Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta ku sugantiin, duhur wanaagsan, amiin wanaagsan. Hadday subax idiin tahay, subax wanaagsan. Kuwa Yurub iyo Ameerika jooga, hadday habeenu tahay, habeen wanaagsan. Saacaddu ha idiin wacnaato. Waa mar kale iyo nimankii aad walaalaha ahaydeen, walaalaha ahaa ee walaalkoodna duubi jiray oo halkan kala soo hadlaya. Maalin wanaagsan. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeenii Sheekiye Shaahid iyo xalqad kale oo uu saaxiibkeen martii nugula yahay. Barnaamijka Sheekiye Shaahid waxaan kusoo qaadanay sheekooyinka qosolka ah, kaftanka ah iyo sidoo kale wixii aan markaa u aragnay ee kale barnaamijka macaaneynaya. Maanta waxaan idinku hayaa wax aanan idiin sii sheegi doonin. Ninkan waxa kule heesi beddelka ah, kuwooda beer casaadka ah, sheekooyin qosol ah. Ku soo dhawaada barnaamijka. Ugu horreyn, dad ku cusubtahay kol, fadlan channelka haddaad ku cusubtahay nagu soo bir, muuqaalka subscribe saar, siina share garo, asxaab badan gaadhsii. Soo dhawaada. Oo muddooyinku dambeeya channeladu hoos bay hala soo kiciyo odaya saraakiisha ah. Waad mahadsantihiin. Bilado ayaanu ragga afhayeenka reer miyiga wey ninkani. Waxaynu u magacawnay afhayeenka reer miyiga. Mar hadduu afhayeenka reer miyiga noqday, annaga waxaad igu ogaanaysaan afhayeenka reer magaalka. Inkastoo magaaladu hadal badan tahay, aniga xilkaa waa lagu qabsanaya, waan oga.
Adiga?
Ha, cid bay kaga daba imanaysa, laakiin waa dee iskaga adkaysanaya. Dunida qofba meel buu qabsadaaye, halkaad qabsatay halkeeda anaa haysta.
War aniga kay waa Kay waan babaxayo.
Mid kale waxa weeye-
Horta in la isku dayo, aniga kay waan babaxa.
Waay.
Kawdhi.
Waay.
Miyiga oo dhan aniga waa layga taageersan yahay.
Waayahay, inaan afka afhayeenka reer miyiga kula difaacaya, haddii afhayeenka reer magaalka lagu soo doonto ila difaac.
Anaa kula difaacay.
Ila dhici.
Mana nin kaloo sii maraba haya.
Waayahay, kusoo dhawo Cabdiraxmaan barnaamijka Sheekiye Shaahid. Waxaan kusoo qaadan sheekooyin kala duwan maanta barnaamijka Sheekiye Shaahid.
Maxaynu ku soo qaadanaad inoo haysaa?
Bal xagga hore.
Xagga sheekooyinka anigu niyow inta badan. Xagga sheekooyinka niyow waa ka yara waxaan ka ahay.
Waay.
Yara waa ka marana.
Waay.
Niyow mooji de waa waxaan ma
Sheekadan waxa sheekooyinka adigu xagga jiliinka iyo bahalaha ah, maansooyinka xaggaas niyo adiga lagu siiyey.
Laakiin bahalaha
Bal dhowr sheeko maanta aan soo qaadanayno. Ugu horreyn sheekadan soo qaadanayno waa sheeko ka hadlaysa dhinaca hinaasaha.
Hinaasaha.
Ha.
Haye.
Heesta maxaa ahayd? Hinaasuhu waa maraa muraadii qalbiga heestii noocahay.
Haye.
Hinaasa waxaa loo yaqaan waa cudur khatar oo aan dawo lahayn.
Waa garta.
Dumarka wax ku dhaca masayr, laakiin ragga wax ku dhaca hinaas. Masayrku badanaa, Cabdiraxmaan, waxa la dawi leeyahay haddii masayrtir gabadha la siiyo way bogsataaba laga yaabaa, ama dee la furaba dee. Laakiin ninku hadduu hinaasa noqdo, maba weligii iyo alihii taag looma helo.
Waa run.
Sheekadan markaa waxaa la dhahaa xul ka soo dhacay.
Ya.
Xalay uu ka soo dhacay.
Xalayba ka soo dhacay.
Ayaa sheekadan xalay uu ka soo dhacay.
Haye.
Maxaa ka soo dhacay tano? Nin hinaasa badan ba gabadhiisii aad u dabagalay.
Waa garta.
Sida mid kale waxaan sheekadan ka faa'iidi doonaa dumarka inaan sirtooda aan salkooda la gaarin. Hadday istaan gabadha astaa dumarka maamula ama daba gasho, inay noocyo badan yihiin. Marka gabadhii markuu dabagalay ee tooshka daba qaaday ee kiliga daba qaaday, macalinaha kaadi tegi, ayaa waxay damacday inay tusto inaan waxba ilaalin karin ninka. Maanta bay nin cas, ragga cas waa balaayaniyo, nin cas bay la soo heshiisay.
Sax.
Nin cas waxa maxaa nin casna naagtaada uga baq, nin madow naftaada uga baq.
Naftaada.
Inta casaasna gaar baan u salaameyn.
Imika ninka madooba nafta looga baqo, anigu looga
Naagta looga baqa. War waxaan leenahay Isbedelay.
Casna nafta looga baqa. Imika way isbedeleen wax walba.
Waxaan leenahay inta cas inta madow waa salaameyn.
Nigerian bahal xoog weyn oo taageersan yimaadaan.
Waay.
Haye.
Gabadhii nin bay la soo heshiisay, waxay uga soo dhigtay gabadh ay walaala yihiin, dhar bay usoo xidhay, alaabtii dumarka usoo samaysay, gurigii bay ku marti qaaday. Waxay tahay waa heblaayo ka timi meel heblaayo safara. Sidaa kusoo hoyo.
Sax.
Halkii yimi daaraddaasi soo taag, salaamu calaykum yidhi, la soo dhoweeyey isagoo heblaayo dacara. Muddo guriga kula jira gabadhii.
Haye.
4-5 habeen bis kala hoyday.
Haye.
Ninkii halka xabadii ilaalin jirtay wax daynan baa la hurday.
Haye.
Laakiin dee balaayo shaqayso ma oga.
Haye.
5 cisho kadib markii uu joogay, war inantii aan babixi waa tegaysaa dee saaka inantaan babixi yana ari dareeray ayay ka daba tagtay.
Waa garta.
Ninkii markaa waxay la sii baratay, waxay marka dee hawsha uu lacagta ku siiyo ama bax ku siiyo ku dhaw dee nabadgelyo ku dhahdo. Markaad hor fadhido ugu dambeyn marada saa iskaga yari rido nin tahay dee tuste ilaa hawshii waa dhamayso, ninku waa tegaysaa abaday le.
Haye.
Ninkii intaan bixinay walaa reerihii nagu salaan dee aabbiyo hooyo nagu salaan buu xoogaa dee waayo saas buu alla geeli barta xaabayaba.
Haye.
Saasuu eegay mise wallaahi bilaahi amisoma baa saa u dareeraysa.
Haye.
Saa waa eeg waree dhow ma mise warna xaggana gabadh bugeyga xaggana waa u xaabaya.
Haye.
Markaasuu fahmay la siray. Halkan bakor taalu la cararay, gabadhii ku cararay, naa heblaayo naa heblaayo keeda u cararay markii taw buu yidhi.
Haye.
Gabadhii garatay in hawshii la isfahmay soo carartay.
Haye.
Foodadii bay soo tuurtay alla baayay, diric bay soo tuurtay alla baayay, tiyo saa u garanoo barooranaysa ka hor timi.
Haye.
War balaayadaas naa maxaa dhacay? Alla hablihi xaafadan wax ku dhacay meed war haysaa bay tiri. Maxaa ku dhacay? Xalay xanuun baa ku dhacay oo alaabtii ragga leh ee soo tooseen.
Haye.
Dee walaashana xalay uga soo dhacay buu yidhi.
Walaashaana caawa ka soo dhaco firdhateedii.
Ay.
Waa dhaabal maryaa xidha, maryaa xidha, balaaya kugu dhacdo, maryuu xidha, balaaya kugu dhacday. Naa waxay cudurkan dadkii oo dumarka dhan maxaa ka soo dhacay? Haayo, adiga maxaa soo dhacay? Aniga waxba igama soo dhicin, xagga hablaha uu badan yahayoo idan kastoo xalay seexatay waxay soo toostay caawa saaka iyadoo xoolihii rag gale. Naa wallaahi walaashaana xalay ka soo dhaco firdhatay buuri.
Firdhata.
Sheekada waxaa xalay ka soo dhacay.
Haa, waxaan anigu maqlay mataqaana sheekadaas imanka waa sir haween laguma salgaadho.
Lagama salgaadho.
Haa.
Waay.
Kelmaddaas ay qeexaysay moogta.
Waay.
Nin baa yidhi baa la beriginta buugii qalinka qaatay buu nin horta maxaa loo dhahaa sir haween lagama salgaadho?
Waay.
Anaa kasoo salgaadhaya baa la yidhi, deetana wuu iska baxa.
Waay.
Marba inaan meel joogtuu tagaayo. In adeere habaorano khayro, markaasuu dhahaa in adeer waxaan doonayaa kelmadda inaad i fasisho.
Sir haween lagama salgaadho.
lagama Haa.
Waay.
Mid walba waxay tidhahdaa war wallaahi anigu ma garanaya waxay ku timi iyo waxay looga jeedo toon.
Waay.
Galabtii dambe waxaa la isagoo in badan maqnaayo dee marba meel wax ka qoraya, midba wax ka qorayay.
Waay.
Ayuu galabtii dambe inan ku soo baxa.
Waay.
Guri keligeed fadhida.
Waay.
Dabeetana wuu nabdaadiyo bal warramo nabada, wuxuu ku yidhi in adeer waxaan doonayaa kelmadda inaad ii fasisho bal.
Ii fasirto.
Ma kelmaddan way tiri qosol bay dhacday, tiri ninka halkaa ka soo fooriyey, nin baa halkaa geel kusoo fooriyey, marka waa goor maqriba.
Waay, oo geel soo
halkaa kusoo fooriyey, geel soo wada Soomaaliya. Haa, iti waa ninkaygii.
Waay.
7 habeen baan anigu aroos ahaa bay tiri.
Waay.
Waxaad samaynaysaa kelmadda sidaad jawaabteedii u hesho, markuu ninkaygu ii yimaado ayaad noo imanaysaa, marka meelahanaad soo yar fadhiisanaysaa, meelahan ayaad kusoo yar dhuumanaysaa.
Waay.
Markuu saa soo taago ayaad ii imanaysaa.
Ayaad guriga imanaysaa.
Haa.
Waay.
Waan kugu soo boodaya, alla waa walaalkay heblaan odhanayaa, dee hebeloo, deetana wuu kugu dhegedhegaya.
Waay.
Adna waxaa tiri waa walaashayo, deetana ninka ma garanaysa.
Waay.
Dee hay shiraad xiid baa yimi.
Waay.
Sidii baa la yeelay.
Waay.
Hadhow walaa soo galo, salaamu calaykum, inoo la soo galowno, ninkiiba gabadha waa ku booday, waxay tahay alla waa walaalkay.
Waay, waana la soo ballamo.
Waana la soo ballamay.
Waay.
Ninkii wuxuu yidhi alla ilaahay marti culus Ayaa kuu timi.
ayaa kuu timi. Waay.
Xeradii buu galay oo wankii adhiga ugu weynaa Ayuu loogay.
iyuu soo loogay. Waay.
Hilibkaa la isla
War ile balaayo marti qaado, balaayo marti qaado. Waay.
Hilibka ayaa la isla dhaca.
Waay.
Ninkii bay tiri hadhowto dayra dhaaf baa jiro, bahal dhaxana waalan ayaa dhacaysa.
Waay.
Sodohdeedii baa la yaala halkan oo reerku waa reero ballaaran.
Waay.
Dabeetana waxay tiri ninkii bay ku tiri waryaa dhaxanta xuna saan u dhacaysa juubaha aan arko walaalkay u seexan maayo dibaddii.
Waay.
Halda hadle halkaa adigu dibadda ardaaga Iska seexo.
iska seexo. Isna soo dhawaad.
Gurigaanu goglaya.
Waay.
Kawdhi.
Waay.
Dee walaalkay halkaa meel aan hayn.
Kuma gamayo.
Oo miyuu dee walaalay meel kale bay nagu leeyahay waan halkaa raarta ahayn.
Raarta dabaka.
Haa, halkaa raarta meel aan hayn.
Nagu leeyahay.
Walaalay nagu leeyahay.
Waay.
Halkaa guriga dahadiisa.
Waay. Ayuu Alla ninku wacanaya.
Ayuu dab ku shita. Gabadhii dab ku shita.
Waay.
Waxaan ku yidhi ninkii dibaddiisa ardaagiisa iska seexo.
Waay.
Kii bay ku tiri iska nafis, iska seexo, waa dharkan iskala kala bax.
Waay.
Dee iska soo seexo.
Waay.
Halkanna waxaan ku yidhi qoom iyo qaamtiyo dee uunsigiyo wax walba loo shido.
Intii Inaan ragda intii daari jirtay ayaa loo shida.
Haa. Iyadiina inta waxaan ku yidhi dee standard iska soo dhigtay.
Ayay halkaa
Ayay marba gacan saa tiri amse tiraa 20, 30, 40. Deedna ninkiiba
waa dee waa khadku ka baxayba.
Wallaahi waxay leedahay khadrigan.
Waay.
Dabeetana khadkunbuu ka soo baxay.
Waxaanu ilaaway layliskii uu raadinaya sir haween.
Waxaaba wuu ilaaway isagoo ku tegay iyo waxan baa u muuqdaba.
Waa ilaaway. Waay.
Deetana waa kiisiri innaa lillahi, hore hadday kuu eeg tahay. Ilaahay bilaahi talaahi dhagax dhagacaawi bay kuu dhowi.
Waay.
Ninkuna nin doob iyo damooji wax ku raagay.
Nin daa hawlaysan.
Iska soo dhawaad adigu.
Waay.
Dabeetana cabaar laysira xumamooriye, markii dambe uu yidhi dee hadda hawlgal. Ayuunbay dabkii laad ku dhufatay.
Apapapapapap.
Bobbo deetana dabkiiba waga kacayidha masay deetana qaylo ku dhufataa, la hayaa la hayo, ninkiiba waa booday, wuxuu yidhi innaa lilaahi wa innaa Wallaahi dhimatay ila nafiya ma taalle.
Waa lagu hayaa. Waay.
Oo xaggaas ishin ma carartaa mise xagga ilinka ka marta? Ay hayaay hayaay, dadkii soo wada yaacay reer iyo dheelaa ninkii. Naa maxaa dhacay, naa maxaa dhacay? Deetana markii ilinka la marayay ay inta dabkii saa tiri alla walaalkay gubay, alla walaalkay gubay, ma garanaysa kowdii ninkii Waana la dilay, waana nool yahay.
Sir haween. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kowdii Haaya, markaas iska jiiso ha naxayo marsay tawaariya waxaan ku sheegan si tiraa siti iska seexo dibadda, waa dibadda uga banee, dibadda uga banee, dibadda halkaa, dibadda halkaa, dibadda seexada, halkaa dibadda seexo.
Nafina kuma jirto. Dibadda u
Weyna waa sigtay caaw halkaad ardaaga iska seexanta bustiga u keentay.
Waay.
Subaxii markuu cayto horiya wataa sir haween lagama sal gaaro.
War naga tag nacsi nacsi loo.
Waan ku dilno ku noolayn.
Aa ka bax.
Alaa ka bax.
Subxaan Allah.
Halka buugii qalin ku kala dhiga.
Sir haween lagama sal gaaro.
Haa.
Waxaan dumarku sheekeeyeen haddii sheekooyinkooda isnaa soo qaata ama dumarka sirtooda waa cajiib.
Waa run.
Sheeko kale aan ku xasuustay isla dumarka ku saabsan.
Waa gar. Waa gar.
Gabadh kale ninkeedu sidan u dabagala. Aad buu ilaaliyey.
Haye.
Kan waxaa ku tiri wallahi waa inaan ku waalaa.
Yaa.
Waa inaan ku waalaa gebigaagaba.
Haye.
Maryaha kaa bixiya.
Haye.
Maalada waali kartaa wuli wallahi waan ku waalayaa bay tiri.
Haye.
Habeenkii dambe ninuu yeedha. La ballanta.
Waa gar.
Ninkii baa la ballamo u yimi.
Haye.
Isagoo la jooga ayuu kiina u soo gala.
Waa gar.
Taw uu carara. Mooda ninka wejigiisa ninkii qabo naa qabo laba dib qoto uu carara ninkii.
Waa gar.
Gebigiisa taa u qabatay. Ayay xadh ku tagtagtay.
Dana waa qaylisa, jaarkana waa u yeedhay, waar ila qabta, waar wuu waashay, mise waashay, naa guriga nin baa ku jira, naa waa kiisi, waar ninku xaguu joogaa, kiisii cararay, naar wuu waashay, qabta. Tolkii aan ugu yeedhay, fig baa loo xidhay ninkii. Ilmaherada garaaca bal soo yaacan mayo, ninkii wuu waashay. Ninkii waa waar maxaa dhacay? Naar nin baan ugu yimi, wallaahi nin feedho weyn baa guriga ka soo booday siti, waar waa waalan yahay, masaajidka qur'aan wadaad ugu akhriyaan ugu yeedhayahay. Haya haya, waa la soo dureeyey. Isla kiyo dee ay la barato khamiis soo xidhay ayaa u yeedhay. Markuu soo galay yidhi, Allah wallaahi waa kii guriga aan ugu yimi, mashiiqa ah, war qabta, wallaahi markaasaan waalayn ku akhri qur'aan. Kii gurigiisa ugu yimi ayaa qur'aan saaray. Waar ninku waa ninkii naagteeda aan ugu yimi, mashiiqu waxaa kula hadlaya, markaasaan waalayn. Qur'aanka baa lagu akhriyo, waxay geedkaas ka fadhiista, waxaa cuntaan baan dadiin soo sameeyay qadi. Bileer bay soo qaado, ilmo yar saxaradiis ay ku soo gurta. Taway soo rartay daata bileerkaas isu lahaa amsata, wallahi iyagan saxaradaas anu raashin ku guray walaalada maanaa nimanka daa saxarada naa nimankaa ugu riday weelka saxar naa la ku dhifay. Gurigay gashayoo waxay samaysay weelkale soo qaad. Labadii bileer bileer soo eeg soo qaad, qadadii ugu riday nimankiiba, waar ha cunina, saxaru bileer ku leeyahay, waar saxaru leeyahay bileerku ha cunina, waar hooy kii caadiga ahaa ayuu geysay. Nimanka yidhi hadda waan aragna waa waalay ninku intii dee soo cunaa soo farxashee, war wallaahi beri saxara lama cunte, war waa lagu dureeyey, lagu diliyey, iska tago naabal labada fiicawl qur'aanka ha iga qaadan ciyaalka maqaarkiisu eegtana bartan halkii buu ku xidhnaa. Markii nimanka tagay bay waryaa mugsiid ma kuwaala ayuu kala miiqa ma kaa dhigaa ma ku fasaxaa waalida madanaysa daa wallahi heer waalida waa dee balsiida horta sida wax u dhacee. Bilarkii saxarada lahaa ka soo maanta kan wax waa kaa kii saxarada kan wax uu keenay kaas waa horta waali aadan xaqiijinay ninkan anaa balamiyo waxba dhibaataa maan wadin inaan kuwa lama doonin. Dabagalka iyo waalida intaas ku filan tahay inaad nabadgelyo ku joogaysaa ma wallahi aan nabadgelyo si nabad nabad. Markaa sir haween lagama salgaaro. Waxaa la yidhi ilaahow ha nagu dirin na laguma karee, ilaahow ha naga darin na laguma karo, yacni na diidin.
Sheeko kalaan ku xasuusta.
Waay.
Beri baa waxaa maqlay dee sheekooyinku maan iska wadana noocaas.
Waay.
Nin baa waxaa la yidhi inan buu jeclaaday.
Waay.
Waa dadkii reer miyiga ahaa. Dabeetana inantaas way diidaa, xitaa waa naga tagniyo.
Waay.
Habeenkii dambe ninku wuxuu ku tashaday gabadha inuu caawa kursado, si kastaba inuu caawa ku gudo gabadha uu ku anyaansado.
Waay. Waay.
Dabeedna waa u diyaar garoobay.
Waay.
Goor maqriba ayaa Ilaahay roob cirkiiba saa dee waxaan ku cirka wada roob salaax.
inuu dee Ilaahay sidee wada roob Waay.
Inantii goor casara ayaa waxaa ka lumay wan sumal weyn Oo Jamala.
Waay. Jamaladi. Waay.
Ayaa intuu ka lumay ido kale oo reero kale leeyihiin raaca.
Waay.
Deetana goor gaaban bay inantii tagtayoo waxay doontay wankii.
Wankii bay raadisay.
Wankii sumalkaa bay raadisay.
Waay.
Wanku markay soo kaxaysay roobkiibaa qabtay.
Inantii iyadoo wankii wata roobkiina helay.
Cilocilow, goor cilocilow.
Waay.
Dabeetana markii roobkii qabtay wankii inantiiba iska soo dabagalo, waa dee waa wanay siqaaniin.
Waa rabaayado.
Rabaayado ay siqaaniin.
Dee garanay gurigii.
Inantiiba iska soo dabagalo waa soo horcarartay. Ninkiina wuxuu yidhi aar guriga intaa roobku da'ayay ka gaadhsii gabadha.
Waay.
Deedna wuu soo
Waxaa soo socdaan kusii qoslaya.
Intuu dharkii dibadda sii dhigtay ayuu halkaa dahada soo fadhiistay isagoo qaawan.
Waay. Sida Waay, la is arki maayo.
Waa madow. Haa, waa madow kowdii.
Qofna dee qof ila ciriir baa la isu salaaxo.
Dee dadku way sarki maya, xooluhu wax way arkaan moogta.
Iyago xoolo dee indhahooda waa gaar.
Wankii iyo inantii ordayay ma guriga soo galay, ma soo galeen.
Oo wixii roob ka yaacayaan.
Deetana inanta xaggaa gurada ayay xaggeedii u dhaaftay.
ayuu Waay.
Wankiina wuu raacay halkaa gurada ayuu kula soo jeestay.
Waay.
Wuxuun buu arkay wax halkan madow halkaas soo fadhiya oo saasoo kale
Oo gabanaya dee, soo kuusan.
Ninku isagu wax inuu humaag soo galay wuu arkaa, laakiin wax allaale waxay yihiin Dee ma garanayo, waa madowga roobna waa la isku fadhiisiyey.
ma garanayo. Waana diyaarsan inuu sidoo igu dhashay hawlgal ku diyaariyey.
Waa qaawan yihiin.
Waay.
Dabeetana wankii baan tusaaba eegaysa, war waxan waa xayniyo. Dabeetana war bahal baayo wixiibu ka shakiyey.
Waay.
Dib buu ugala kala baxayo gaxali hirdiida ayuu halkaa uga dhigay.
Ay daaqada kaga soo.
Deetana qayladii ma garanaysa ninkii dee waxa mataqaana nabarka, xitaa nabarka markaad dareensan tahay siin baa jirka la isu geliyaa.
Iyo mar kale oo kale laba.
Waa kala laba.
Waay.
Ninkii waxaana ma ogeyn.
Ula kulmay waxaas la kulmay waa maqaadiir.
Hal marunbaa waxaa kula kulmay bahal hidho aad moodid dee tii maro dee madaxweyn buu ahaa.
Ar waxaan aad ugu Wanka hirdidiisa garanayaa.
Waxbaa la kulmay. La kulmay.
Astaghfirullah.
Deetana qac buu kaga siiyey moogta.
Inna Waay.
Ninka xaggaa dambe u dhacay. Deetana wuxuu mooday in nin dee nabar ku dhuftay moogta.
Ninta u diyaar garoobay waay.
Ar hay celin, ar hay celin buu yidhi moogta. Wankana dib buu haddana ugala kala baxayo.
Mar labaad uu celiyo.
Waa ku dhuftay soo ar hay celin, ar miyaanad islaam ahayn. Deetana qayladii ma garanaysa ayaa reerkii iyo inantiina booday, albaabka ka booday, dee guriga ka booday. Reerkiina soo yaacay, ninka waa suuxay markaa.
Dee nin laba heerood ku dhicina garan
Ayo toosh soo yaaca, waar maxaa dhacay, digdigdigo gurigan baa lasoo ifiye kaanimi nin qaban baa halkaa waran kowdii.
Dee si allaala si iyo wan baa marba intuu dib ugala baxayo uno haluu kala soo gaadho u rogay. Dee waxaa ka dhacday.
Waar mar labaad ha celin.
Arrinkaa inaga qaada baa ka dhacday meelaha ku nafisay. Yaa.
Wallahi sheekada si daacad lagu qoslo. Waxaan idaha wanku ma taqaanaa. Inta kale waa xayawaanka nooca bilaa caqliga moogta.
Waa bilaa caqli.
Bilaa caqli oo Shaygaas ilaa iyo dhulka ugu tuuro kama tago.
Waxaasi ku helay.
Raalli haddaa wadaal sheekada aad ugu qoslay, idina waxaan rajaynaya aad ugu qosli doontaan. Rag badan oo dumarka u dhacana waxaan rajaynaya inay waranka
Mararka qaar dee ragga qaar baa wan noqdeen.
Inaa waranka aad iskaga eegtaan ayaan rajaynaynaa. Ee waa tahay, waxaan gudaha kaga jirnaa, aad baynu qoslay barnaamijkeenii Sheekiye Shaahid oo runtii sheekooyin qosol badan Abwaan Heelan aad inooga qosliyey. Sheekadan aan soo qaadayno intaynaan qaybta kale barnaamijka u gudbin, waxaa la dhahaa Waan Sidaa.
Waan sidaa.
Waan Sidaa, haa.
Haye.
Dadka waxaa jira dad meelaha marfashada lagu qoyo dadka xiijiya, arlaba qoryodhi anaga maanta waxay qaad arfala dhij, ragga xiijiya. Marka nin baa marfash xiijiyey.
Haye.
Nimanka marfashka khadiya iska taagan, war ninkan maalin walba idin xiijinaya saa isu dhaafis ah.
Haye.
Waxay dhaheen maanta ninka waa inaan u dirnaa laylis aan ka soo noqon.
Haye.
Gebigiis waa laylis aan abid ka soo noqon, waa inaan u dirnaa.
Waa gar.
Waxay dhaheen waxaan samaynaynaa lacag baan iska ururinaynaa, nin ka mid a innaga u dhiibaynaa, waxaan odhanaynaa hebel maanta ina casuumay, qaadkaaga iyo hilibkaaga isaga qaba.
Haye. Waa gar.
Oo muxuu markaas markuu na weydiiyey muxuu soo qabtay, waxaan odhanaynaa laba midho xoora ayaa laga iibsaday.
Haye. Haye.
Xoorkana waa xayawaan ninkii yaqaana yaqaanay aan loo dhowaan karin oo bahal ka cadhaxun oo ka dee weliba dhuuso xuna ma jira dee.
Dumooyinku ku jabiyey.
Nafta Ilaahay uu ka talaya qof hadduu dee ku soo gaadhana si xun buu dadka u cunaa moogta. Waxay ninkaas ama ha dhinto.
Waana ka ugu cadhada xun leh.
Xayawaan ka cadha xunna ma jiro. Waxay ninka xoor baan u diraynaa, laba midho xoora.
Haye.
Sidaa markuu soo xaadiray maalintii meeshuu yimi baa la yidhi hebel waxaa kaa fadhiisa, qaadkaagina waa kaas, hilibkaagina waa kaas, shaahagina waa kaas.
Haye.
Oo yay nacasumay hebel boo labisan baa la yidhi, hebelkaa maar ayay nacasumay.
Waa gar.
Markaasuu yidhi, dhow wuxuu helay walba kii xayraanka ahaa isaga laba midh, laba laba labu gata. Suu laba nooc isaga laba midh xoor ayuu soo gata.
Haye.
Xoor ahaa waa la sheegay markii la marqaalish waxa la yidhi xoorka qofka keenaa xabadoo $2,000.
Haye.
Ma xoorka 2,000 ahaa waayahay wuu qaylo ninkii habeenka wuxuu ku buuxsamay inuu dee 10 midho xoora de oo mid 2,000 soo qabto taajiraba.
Waa garta. Waa sidii sheekadii berigii diinka noo direen.
Diinkii kale weeye, waa kaga baxay ninkii.
Haye.
5 bilood buu raadinaya xoor dee si loo qabtaana waa adagta.
Haye.
Ninkii baa maanta laba midh buu helaa si uu qabtayba jawaan buu ku soo riday.
Haye.
Wada xagtin, wada girif girif, wada geed Wax badan ka soo gaadhay.
Wax badan ka soo gaadhay. Waa garta.
Kii labadii midh sida ayaa kabarkiisa soo taagay.
Haye.
Masaa waa hebel bal warro oo wejiga maxaa ka dhac gashay? Waan sidaa.
Haye.
Maxaa sidaa? Wuu sii daayay.
Haye.
Gab bal ma xoor cadhaysan wuu sii daayay. Xoor cadhaysan bac laga soo furay marfash lagu sii daayay, maxaad ka filan?
Ma kabtay meeda waa ka dhacday.
Xaggaa iyo xaggaaba wuu la raacay, xaggaa iyo xaggaaba. Inaa lilaahi waynaa dee waxsan haydi daayey, balaayo la yimid balaayo.
Haa, waan
laba midho xoor uu bacasa uga furay, waan sidaa bro, wuu sii daayey. Sheekadana waxa la odhan jiray Waan Sidaa.
Waan sidaa.
Waana barnaamijkeeni Sheekiya Shaahid. Maxaad shaahid u haysay? Maxaad sheeko maqashay? Maxaad se sheeko la kulantay? Waxaad noogu qortaa halka commentiga oo aad noogu reebi karto. Waxaan ku sii siqaynaa gunta iyo gunaadka barnaamijkeenna ayaynu ku dhowaanaynaa insha Allahu tacaala. Annagoo xalqado kalena idiin soo tabin doona. Cabdiraxmaan, wax sheeko aan kusii gabagabeyna barnaamijka miyaad haysaa mise waa inoo soo gabagabey barnaamijka?
Inoo soo gabagabi maayo.
Waa tahay daawadayaal, sheekooyinkii barnaamijkeena Sheekiye Shaahid inagoo qaybo kale u gudbi doona. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhowrkaa sheeko yaro qosolka badan. Fadlan haddaad qosotay qososhay muuqaalka subscribe noo saar, halka hoosena commentiga noogu reeb wixii faalla ah ama qaabka jeceshaan wax uga bedelo ee aragtidaada ah. Haddaad ku cusubtay muuqaalka, ilaawin inaad subscribe noo saarto, asxaabta kalena aad gaadhsiiso. Tan iyo nooli kulanta, waa laba Cabdiraxmaan iyo Cali Hindoodin leh. Isma dhaafne. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.